محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, isagaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah inoo sakhiray maantay inay culamadiina inoo imaadaan, inoo fududeeyey Sheekh Mustafa iyo Sheekh Fu'aad inay nala joogaan maantay Dublin. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa mahad iska leh, alxamdu lilahi. Xataa jadwalku insha Allah wuxuu ku socon doonaa ayaraan daahnay, waan bilaabanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Fu'aad waa muxaadarada koobaad inoo geli doona, kadibna insha Allah waxaa inoogu xigaya muxaadaradii labaad oo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun insha Allah noo geli doono. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad sabartaan. Waxaan dareemayaa inaad maaragtay iska cariiri tahay bacaradu, laakiin insha Allah iska sabra. Maantay kusoo tala gasheen culimmadiina inaad la kulantaan ood waqtigiina Ilaahi subxaana wa tacala aad u hormarsataan. Ilaahi subxaana wa taala ha idinka aqbalo, culimmadeena Ilaahi subxaana wa taala ajir badan ha siiyo. Waan iska bilaabanaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku furfuraynaa insha Allahu tacala Qur-aanka Kariimka iyo Ustaad Cali Maxamed Cumar, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم، ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين، فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون، أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس الإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Jazaak Allahu khayr aljazaa Ustaad Cali. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka kugu anfaco, dhammaantiin Ilaah nagu anfaco insha Allahu tacaala. Markana waxaan kusoo wareejinayaa, microphone ku dhiibayaa sheikheena, ustaadkeena, imaamka masjidka, Sheekh Cabdirasaaq, si uu culummada iyo annagaba inoogu soo dhoweeyo kulankan barakeysan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ودنك كلامي. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى بان umahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudeydiyey, inoo ogolaaday in masaajidkani isugu nimaadno innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaan run ahaantii anigu kelmad halkan inaan ka idhaahdo run ahaantii diyaaru maan ahayn, laakiin waxaan rabaa in badan masaajidkani waan isugu iman jirnay waktigii intaanu karoonuhu dhicin. Muctamarada masaajidka waa lagu qaban jiray, waana samayn jirnay, falilahi alxamdu. Laakiin muddadii intii dambe waxaan filayaa 5 sano, 6 sano inuu Sheekh Mustafe iyo Sheekh Fuaad inoo yimaadaan inay fursad noo tahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa run ahaantii Sheekh Fuaad baa igala shaqeeyey oo dhankayga bidixiga xiga. Sheekha jadwalka uguma jirin, laakiin aad iyo aad bii noogala shaqeeyey in uu Ireland yimaado Sheekh Mustafa iyo isaguba. Waxaan leeyahay markaa jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Fuaad Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Maalintan inta badan dadku wayna weydiinayaan maxaad ugu beegteen fursaddaa keentay noocaas noqotay. Maanaan awoodin inaan salaasada maalin waxa ugu fiican maalmaha in sabtida iyo axadda ay dadku fasaxa yihiin, way noo suurtogeli weyday. Marka maalintii noo suurto gashay iyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray inay timaado ayuunbaa macnihii anagu ku dadaalnay iyo inaan idin soo gaadhsiino. Alxamdu lilah, idinkuna waa soo ajiibteen. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, Ilaahayna ha idinku anfaco. Akhyaarta iyo dadkii runaantii nagala qayb qaatayna Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ka abaalmarin kara. Qof walibana xaggiisa isagoo jooga ayuu macnihii ka qayb qaatay. Intaasun baan macnihii hordhac odhan lahaa. Keliya inaan jazaaka Allahu khayran aan idhaahdo oo culimadana soo dhoweeyo. Tafadal sheekh, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan ee uuna siiyey, ee ay ka mid tahay Uguna weyn tahay nicmat alislaami waliimaan. Sidan waa la maqlaya soma sida caadiga kan ma idinku filan yahay codka?
Ya may caadi baad maqlaysaan soo ma?
Alxamdulilah, Ilah baan ku mahadinaa walaalayaal fursaddan ina siiyey nimcadan inaan guri guryihiisa isugu nimaadno. Xadiis baanan isxasuusinaynaa cajiiba intaanan mawduuca muxaadarada gelin oo ku saabsan waxaa la yidhaahdo altijaara alraabixa maca Allahi tacaala. Ganacsi, dadku lacagtay jecel yihiin iyo xoolaha iyo businesska, laakiin ganacsiga saxda ah ee lainooga baahan yahay oo inaan Ilaahay la gallo subxaanahu wa tacaala baan ka sheekeyn doonaa. Laakiin intaa ka hor waxaan ka hormarinayaa mahadnaq guud oo marka hore Alla weyne subxana wa taala ku mahadinayo nimcooyinkuuna siiyey faraha badan ay tani ka mid tahay. Marka labaadna aan ku mahadinayo culimmadeenna inoo yimid. Anagu Ingiriiska magaalada Leicester baan ka yimid oo deganahay. Markii hore reer Birmingham baan ahaa, dadka qaar baan arkaa wejiyadooda reer Birmingham ahaan jiray. Culimmadaa marka kii hadda ugu muhiimsanaa nala socday Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdirashiid iyo culamo kale ahaayeen. Cabdirashiid meel kale u tegey, Sheekh Mustafe oo daalay baan soo jiidnoon ku niri ilaa ilaa reer Dublinna way kugu baahan yihiin. Marka hore laba saddex magaalaan ku talagalay Ingiriiska, Leicester, Birmingham, London. Markaasaan waxaan ku darnay mid mid afraad, mid shanaad, annagoo sheekhii daalinay baa ay haddana idinka soo hadasheen. Marka aad baan uga walaacaynay, sheekhu ma awoodi karaa, ma soo safri karaa? Oo Sheekh Cabdirasaaq markaan ku nirinayow raalli nagaado, sheekh mar kalaa la keeniye, ha ka yaabina buuri. Siduu noo jiiday ilaa ilaa ku adkay xilligaas aan soo safrayna adkaa, subax horeen soo baxnay ahayd. Laakiin alxamdulillah waxaan ku faraxsannahay Ilaahay inuu waafajiyo aan nimid. Sheekh Cabdirasaaqna jazaaka Allah khayr baan leenahay dadaalkaa dheer ee uu dartiin u galay inuu idin keeno.
Codka lama maqlo dumarka.
Haye, kana ku xojina insha Allah.
Insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Marka intaas waa intii mahadnaqa ahayd. Waxaan ku xigsiinayaa marka bishaarada nebigu sheegay uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ma jtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah, dadku isuguma yimaadaan oo kuma kulmaan guri guryaha Alla ka mida subxaanahu wa tacaala, oo marka iyadaa maxay samaynayaan? Yatluuna kitaab Allah, kitaabkii Allay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu fiima baynahum, markaasay weliba isbarayaan oo isu sharxayaan oo isla baranayaan. Haddii intaa laga helo, Ilaahay afar shay buu siinayaa. Su-aal baan mar dhow idweydiin doonaa: imisha shay buu Ilaahay siiyaa dadka guriga Alle isugu yimaada ee Qur'aanka iyo fahamkiisa iyo akhriskiisa ku mashquulsan la socda? Marka waxaan rabaa attentionkiinu inuu joogo. Markaan xoogaa socdaba xaggii xaggaan fiirin, qof baan su-aal weydiinay, xagee la marayay, maxaa maaragtay? Marka haddaba la socda. Imisaan sheegay? Afar shay. Afartaa shay nin kastaba dhegeyso, haddaad qoranayso qoro, haddii kalena meel maskaxda ku qoro. Wuxuu leeyahay: ilaa nazalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degta waxaa la yidhaha sakiinada, degenaan, jawi degan wey meeshu. Meel la ciyaaraya maaha, meel la buuqaya maaha, hal qof baa hadlaya, inta kalea dhegeysanaysa si fiican ba. Hadda Qur-aanka macaan ee dhegeysanay, Ilaahay khayr ha siiyo, jazahu Allahu khayran. Waa waxyaabahaynu ku tilmaamanahay haddana ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay nagu manaystay Qur-aanka jacaylkiisa, barashadiisa, tajwiidkiisa, xifdigiisa. Fahamkaa inaga dhiman, dhaqankaa inaga dhiman, waxyaaba badan baa inaga dhiman u baahanay inaynu sii xoojinno oo aynu ku dadaalno. Allahu akbar. Marka ta u horeysa maxay noqotay? Ilaa nazalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degaysa xasilooni. Waghashiyathum alraxma, naxariis baa daboolaysa. Naxariista Alle maxaynu uga baahi badannahay? Aad baan ugu baahannahay. Ilaah hadduu kuu naxariisto, noloshaada oo dhan baa nolol macaan noqonaysa oo qaboobaysa, qalbigaa kuu qaboobaya, indhaha kuu degaya, miyirkaa kuu degaya. Naxariistaasaad adduunka iyo aakhira baad ku helaysaa. Alraxmaan Alraxiim baa naxariis guud oo dadka oo dhan naxariisto iyo mid khaasa baa ku siinaya. Ta saddexaadi, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way hareereynaysaa, meelahay fadhiyaan bay saa ugu wareegaysaa. Malaa'ig baa jirta wareegaysa, saa u maraysa hawada. Markay arkaan meel sidan oo kale loo fadhiyo oo dikrigii Alle lagu hayo, Ilaahay lagu weyneynayo, oo masjidkii oo diintii lagu baranaya, bay soo degayaan intay isu yeedhaan iyaguna. Waa tii saddexaad. Waxaa deganaanshaha kusoo degaysa, waxaa naxariistaa daboolaysa, malaa'igta hareeraysa.
Midda afraadna, wadakarahum Allahu fi man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa dadkaa meesha yimid, fii man cindah, fi lmala'i alaclaa, dadka korka jira ee malaa'igta ee Alla subxana watacaala ag joogtuu leeyahay, bal unduruu ilaa cibaadi, bal addoommadeedii fiiriya, aniga dartay bay isu yimaadeen oo ay xusayaan, ay xasuusanayaan. Markaasaa malaa'igtu waxaa jirta kuwa aroortii iyo galabtii yimaada oo riboorka Ilaah geeya. Waxay leeyihiin, Allah subxana wa tacala u sheegayaan oo leeyihiin, dadka meesha isu yimiday dadka badankoodu waxay u yimaadeen inay adiga dartaa iyo ikhlaas iyo inay adiga ku jecel yihiin oo diinta iyo khayrka u yimaadeen, laakiin dad meesha iska marayey ama dan kale u yimid ama qof la balansanaa, qofkii masaajidkan joogaa, kadibna qofka dartii qof kale dartii u yimiday baa ku jiray dadkii. Markaasuu Ilah wuxuu doonaa, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisum, waa dadka meesha isugu yimid, waa dad qofkii xataa isaga yimaadaana uusan ku khasaaraynin. Marka bashaaradaas Ilahi subxana wataala hayna siiya dhammaanteenba. Mawduucaan ka hadlay walaal waxa weeyaan altijaara maca Allahi caza wajal. Xadiis kalaa jira oo cajiiba oo leeyahay Nebigu sala Allahu alay wasalam, kullu nnaasi yagduu, waagu markuu bari aroortii dadkoo dhani way jarmaadaan, way kallahaan, fabaa'icu nafsah, markaasuu qof kastaa naftiisuu suuqa geynaya oo soo iibinaya, famuctiquhaa aw muubiquhaa, naftii suuqa uu geeyey ama wuu halligayaa oo halaagayaa ama wuu xoraynayaa, waa labadaa midun. Waagaa baryey qofka xaguu u dareeray? Qofna waddo khayruu qaaday oo wanaagsan, ama tacab xalaaluu aaday oo soo shaqaysanaya, ama waxbarashuu aaday, ama diin iyo khayr kale u dareeray. Qofna fasaad iyo fisqi buu u dareeray oo naftiisii buusaa ku halligayaa. Ilaahay naga ilaaliya. Aayad marka ku jirta Suurad Faatir oo saddex qodob ka hadashay baan kor istaagi doonaa oo muxaadarada ku saabsan tahay, aan faahfaahin doonaa. Tafsiirka Qur'aanka ayaa muhiima. Qur-aanka haddaan akhrinay, aan dhegeysanay, codkii macaanaana lagu akhrinayay, aayadahaas markana lagu dul akhriyo iimaankeenaa kordhaya. Laakiin iimaanku markuu sii kordhaya mataqaanaa oy aayaduhu aad kuu saameynayaan waa markaad fahamsan tahay. Ilahay wuxuu subxana wataala fi suurat Alanfaal bilowgeeda, inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala oo la sheego oo laysku cabsiiyo, qalbigoodu uu jareeyo cabsi darteed. Ilaahay oy weyneynayaan oo ku weyn yahay ayay qalbigoodu ula gariirayaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadka Alle ee Qur-aanka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waxa u kordhayay iimaankii, Rabbigood bayna tala saartaan. Aayad kale oo ku jirta Suurad Saad, aayadda 29aad, ayaa waxay tilmaamaysaa ahamiyadda fahamka Qur-aanka. Ilahi wuxuu subxana watacaala, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadakkaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka, ay alqur'aanu kitaabun anzalnaahu ilayka ya Muxamed sala Allahu alay wasalam. Qur'aanku waa kitaabaan kuu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, oon korkaaga ku soo dejinnay, mubaarakun oo barakaysan. Waa kitaab barakaysan. Qur-aanku waa barakaysan yahay, barakaa ku jirta akhriskiisa oo ajar waxaa lagugu siinayaa intaasoo jeer la waayo. Barakaa ku jirta in laisku daweeyo oo caafimaadkii baa ku jira. Barakaa ku jirta in lagu dhaqmo, in lagu xukuntamo, in dadka loogu yeero oo la faafiyo. Nolosha oo dhan buu kuu toosinayaa Qur-aanku, mugdiguu kaa saarayaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxaasoo dhan baa laga helayaa, qalbigaana kuugu degaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, kuwa iimaanka laga helay ee qalbigooda kuna xasilo dikriga Alle oo Qur-aanku ugu horeeyo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu. Aayaddaa marka Suurad Saad ku jirta waxay leedahay ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey inay tahay liyadabbaruu aayaatihi, inay dadku ka fakeraan oo ay ku tadabburaan oo ay saa u gedgediyaan micnaha aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Inagoo taa samayna marka aayaddan kor istaagayna, Ilahay uu leeyahay subxana watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إلهي wuxuu leeyahay ina aladiina yatluuna kitaab Allah, xaqiiqdii kuwa akhrinaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee la saaxiibaya Qur'aanka ee asxaabu alqur'aan wa ahlu qur'aan noqonaya. Sidoo kale yatluuna waxaa lagu macneeyaa kuwa raacaya Qur'aanka ee ku dhaqmaya. Wa aqaamu asalaa, salaadana oogaya. Maaha inay salaada tukanayaan keliya, ee salaada si saxa oo waafaqsan jidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayay u tukanayaan. Qodobka saddexaadna, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxay wax ka bixinayaan oy sadaqaysanayaan mima rasaqnaahum, kii aanu ku arsaaqnay. Isagoo dhan bixin maayo, lama odhan wada bixiye, wax yar baa la weydiiyey oo layidhi wax ka bixiyo, ama zakadii oo aada u kooban, ama wixii kale sadaqada, kolba waxaad weydo. Mar kastood badsatana aday dan kuu tahay, kuu fiican tahay. Dadka intaa laga helay ee Qur-aanka akhriyey, salaada oogay, wax sadaqaystay, maxay leeyihiin? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay Alle ka helayaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Oo say u helayaan? Aayadda dambaa cadayso, liyuwafiyahum ujuurahum, waxay shaqaysteen ajarkeedii buu Ilaahay siinayaa subxana wa tacaala. Shaqadii bay la yimaadeen, Qur-aankii bay akhriyeen, waxaa lagu siin doonaa ajar aan sheegi doono. Salaadii bay la yimaadeen, ajar kalaa lagu siinayaa. Sadaqadii bay la yimaadeen, ajar, weliba ajar laban laaban, oon shayga halkii shay lagu siinin hal shay oo muqaabilkiisa ama cagsigiisa, laakiin intaasoo darajo kor loogu qaadayo. Innahu gafuurun shakuur, Ilaah waa mid dembi dhaaf badan una mahadnaqa addoommadiisu markay wanaagga sameeyaan. Isaga loo mahadnaqayey, isagu Alla subxana wataala naftiisana siduu uu mahadnaqayaa oo addoommadaas uu leeyahay waan idin siinayaa abaal, wax fiican baad samayseen. Allahu akbar. Saa daraaddeed mawduuca u horeeya waa Qur-aanka. Qur'aanka seen isku nahay? Maa cilaaqatuna maca alqur'aan alkariim? Qur'aanka akhriskiisa seen ku nahay? Qur-aanka ku dhaqankiisa seen ku nahay? Qur-aanka xifdigiisa xagee ka joognaa? Waxaa la yidhaahdaa xifdu alqur'aani xulmu kulli muslimin. Qof kasta oo muslimay waa riyadiisa inuu Qur-aanka xifdiyo. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Riyada qofna wuu ka rumeeyaa oo ka run sheegaa oo wuu gaadhaa oo juhdiga iyo dadaalkeeda. Qofna waa tamani, wuu iska jecel yahay. Tamanina meel laguma gaadho. Qof adduunka ku gaadhay inuu wax jeclaado kadib iska helo, waad aragtay qof kastoo wax ku si fiican meel sare uga gaadha, ama maahir ama professional ku noqdo, ama ha noqdo cilmi cilimta ka mida, ama dhakhtarnimo ha noqoto, ama engineer, ama waxyaabahan sportska oo kale ha noqoto, skill kasta qofku wax intaasoo jeer buu ku celceliyaa, ku celceliyaa. Qofka Qur-aanka si fiican u akhriyaana waa qof la soo leyliyey carabkiisa, oo wuxuu leeyahay Alimaam Ibn Aljazari, imaamka weynaa ee qiraa'aadka iyo tajwiidka wax ka alifi jiray, gabaygiisa la yidhaahdo Almuqadima Aljazariya oo ay ku jirto axkaamtu, ayuu leeyahay: walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Yani Qur-aanka in si fiican loo akhriyay kale qofka kama xigto waxaan ka ahayn inuu exercise iyo tadriib iyo tababar iyo layli uu siiyo afkiisa maarta, saasaad ku gaadhaysaa. Marka ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Nebiga sala allahu alay wasalam asxaabta wuu ku waanin jiray, wuuna ku boorin jiray. Xaqiiqatanna markaad maqasho altijaara maca Allah, waxaa imanaysa altijaara fi dunya. Dadku ganacsigay jecel yihiin, xoolahay jecel yihiin, waa wax ku abuuran oo Ilahi subxana wataala markuu bini aadamku soo dhashaba waxbuu rabaa. Laakiin taa innaga marka Ilahay noo odhan maayo xoolaha raadsada oo shaqaysto kan, already waan ku maqannahay, laakiin wixii ka fiicnaa baa laguu sheegaya. Nebigu wuxuu leeyahay sala allah alay slam xadiis cajiiba, asxaabtu weydiiyey su-aal, waxay jecel yihiin oo geela cascasa ayuu tusaale soo qaadanaya. Markaasuu leeyahay: ayukum yawaddu an yakhruja ilaa Butaxaan aw ilcaqiiq faya'tiya binaaqatin kawmaa. Kiineebaa jecel inuu aado togaa Madiine banaankeeda ku yaalla oo uu ka soo qabsado, ka soo kaxaysto Hal weyn oo shilis oo aad maaragtay goola. Markaasay leeyihiin, isagoo weliba duuna qatcin walaa damin, isagoon yani soo dhicin, dadna ku dilin, qatci raximna aan ku samaynin, soo boobin, si xalaala iyadoo iska taagan soo kaxaysta. Markaasay asxaabtu waxay leeyihiin: kullunaa yawaddu dalika yaa rasuula Allah. Allahu akbar, annagoo dhan baa jecel. Waxay yidhahan marka culamada xadiiska macninayaan, xumru nicamna waxaa lagu tilmaamaa sida hadda baabuurta waaweyn ee qaaliga ahee sida V8-ka iyo Land Cruiserada iyo Mercedeska oo kale, dadku kaasee la mid ahayd waqtigaas geela jooga. Markaasuu leeyahay, wuxuu u tilmaamayaa marka wax ka fiican. Wuxuu leeyahay: masaasaa ma jeceshihiin kullina? Wuxuu leeyahay marka: la an yagduwa axadukum ilaa beytin min buyuuti illah fayatacallama aayatan min kitaab illah khayrun lahu min naqa. Inuu midkiin guri guryaha alle ka mida tago, meeshii qur-aanka lagu baranyay ama masjidkii ama madrasadii ama gurigiisa isagoo jira xataa online ku dhiganayo, oo uu soo barto aayad qur-aanka ka mid a, ayaa uga muhiimsan oo uga fiican neefkaa geela. Laba aayadoodna laba neef ka fiican, inta aayadoodoo baratona intaasoo geelay ka fiican tahay. Dhinaca kale, nebigu wuxuu tusayaa asxaabta sala Allahu calay wasalam, isagoo isticmaalaya waxa loo yaqaano luqatu larqaam. Arqaam yani waa nambarada, numbers iyo figures isagoo isticmaalaya ayuu wuxuu leeyahay: qur'aanka akhriya. Man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii akhriya xaraf kitaabka alla ka mid ah, falahu bihi xasana, wuxuu ku helayaa xasana, hal ajir buu ku helayaa xasana. Xasanadaas marka hal keliya maahane, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina waa laguu toban laabaya. Halkii xarafaad akhriday markaad bilowda bismi illaahi raxmaan raxiim, ba'daas waa xaraf, siinku xaraf. Isagaa sii fasiray nebiga, wuxuu leeyahay: walaa aquulu alif laam miim xarf, bal alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Saddexdoodiiba mid kastaa waxay noqotay xaraf xarfaha ka mida, waxayna qaadatay xasana. Xasanadiina mise noqotay 10 laab. Alif laam miim markaad tiraahdo waa 30 ajir. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu statementigaa dheer waxaa lagu helaa 30 ajir, qaybo waa 10, laakiin alif laam miim keliya saddex xarafana waxaad ku helaysaa 10 xaraf. Qur-aanka marka faatixada keliya maxaa lagu tilmaamaa? 119 aayadood inay tahay, xaraf inay tahay qiyaastii. 10 ku dhufo waa 1190 ajir baad ku helaysaa faatixadood mar dhamayso. Pageka qur-aanka ah safxad keliya markaad akhrido waa 15 line, linekii ugu yaraan 30 xaraf baa ku jira, isku dhufo waa ilaa 450. Marka jus qur-aana la akhriyo intuu qaataa? Marka qur-aanka oo dhan la dhameeyo waa imisa xaraf? Qur-aanka oo dhan bal qiyaas inta xaraf yahay waa 300,000 oo xaraf ka badan. Qofkii hal mar qur-aanka khatima wuxuu la mid yahay qof helay ajra 3 milyan oo xasano, 3 milyan oo ajir qof la siiyaad noqonaysaa. Adoo hadda maanta 3 milyan oo euro ama pound hela, maxaad malanayd? Farxaddii adduunkaad heli lahayd, waadna ka dhimanaysaa, waxna kuu sheegi mayso. Laakiin 3 milyan oo xasano oo ku dhacaysa akoonkaaga aakhiro, bal ka waran tanaafuska saxdaa marka. Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Tartan haddaad maqasho ka ugu fiicnay waa kaas, kaasaa lagu kala badiyey, la kala badi baa la orodna maaha. Dad baa jira hadda waqtigeena walaala nool oo culummadu ka mid yihiin, oo aimada iyo quraadu ka mid yihiin, oo ardayda qur-aan ka mid yihiin, oo shacabka caadiga ah ee odayaasha leh, ee ganacsatada leh, ee dhalinyarada rag iyo dumar ay ka mid yihiin, oo qur-aanka intay samaysteen barnaamij wird, waxaa loo yaqaan wirdi qur'aani, qur-aanka waqtigooda intay ka jareen ku talagalay inay khatimaan bishii mar oo maalinta jus akhriya 30 daqiiqo, 20 daqiiqo inta udhaxaysa, carabkaaga suu fudud yahay. Dadka qaar baa 15 daqiiqo xataa juskana ku dhameeya. Kuwaas waa bilihii. Qaar baa dadaalayoo 3 jus maalintii ka saara, markaasay qur-aanka dhan waxay khatimaan 10kii cisho mar, bishii saddex jeer bay khatimaan. Waxaan uga sheekaynayaa waa cashir ani adi inoo socdo. Talo anu ma sameeya, adiguse ma samaysaa? Haddaad samayn lahaydna maxaad barako iyo ajir noloshaad ka heli? Kuwa intaa kasii dheereeyey oo maxay sameeyeen? Khatma usbuuciya, subac waxa la yidhaha subac aad maqashaanoo ama qur-aanka waa laga subciya aynu naqaano aynu aayad aayad u qaadano. Waddankeena wuxuu lahaan jiray waxa la yidhaha jallaad, oo qur-aanka inta laga soo bilaabo suurat albaqara, faatixa laga bilaabo, suurat nisaa bartamaheeda la keeno, saas loo wado afar jis iyo xogaa. Maalinta jimcaha inta la bilaabo khamiista lagu dhameeyo afarta jis ee qur-aanka u dambaysa la akhri jiray, jallaad khamiiseed. Dad baa sidii u wada qur-aankii oo toddobadii cisho mar dhameeya, jimcaha ilaa khamiista wada, khamiista soo khatima, haddana bilaaba, markay dhameeyaanba hore haddana ka bilaaba. Dadkaas marka maxaad umanaysaa bishii keliya 12 milyan oo xasanay ku haystaan halkaas.
Marka walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa tan waa adduunyo, wax yaallaa ma jiro, dhaldhalaal iyo wax lagu maartay. Dadku iyagoo saa u daba ordaya unbay ka tegayaan. Meesha maxaa kaa horeeya? Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti baaniha, fain banaaha bikhayrin taba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniha. Waxay leedahay abyaadda gabaygaas, waxay leedahay cajiibkaahi: annafsu tabkii cala dunya, naftu waxay jeceshahay oy u ooyeysaa waa adduunyo. Inagoo dhan baa adduunyo jeceyl baa aad noo qaatay. Waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha, iyadooba ogaatay inay tahay nabadgelyadu ku jirto in adduunyada ay iska daysatay goorgoor tahay. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha, guri ma jiro ay naftani hadhowto degi doonto geerida kadib, ila alatii kaana qabla almowti baaniha. Qofku gurigii uu dhisan jiray intuu nolosha joogay waa gurigii aakhiraa laga hadlaya, guri adduuna iyo oo magaalo heble iyo meel heble ka dhisto oo dhagax iyo shamiito laga dhisa maaha. Waa guri laga dhisayo nuur iyo qur'aan iyo dikri alla lagu dhisayo, qabriga lagu kugu camiri doono. Wuxuu leeyahy qofba wuxuu soo shaqaystay muu helaya. Ninkii intuu adduunka joogay gurigiisa aakhiro sii diyaarsan jiray, qabrigiisa sii diyaarin jiray, qabriga waxa laga dhigi doonaa waa waxa meydka lagu duceeyo markastoo leeyahay: allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaad aljanna, beer beeraha jannada ka mid yuu qofku degaya isagoon aakhiraba gaarin. Halkaasay uga bilaabanaysaa naciimu alqabr. Dadka qubuurta ku jira kala duwana ee muslimiin tahay, qofna wuxuu ku jiraa jannadiibu qayb kaga jira, qofna cadaab baa ku sifilooday, walciyaadu billah, ilah naga badbaadiyey. Marka walaalayaal, naciimka iyo waxaa lagu helayaay waa shaqo iyo dadaal. Qur'aankii hadduu halkaa ina dhigo oo aynu akhriskiisa iyo maxaa loo jiray tajwiidkiisa iyo qiraa'ada macaan aynu samayno, bal fahamkiisana aynu nimaadno. Weliba akhriska keliya saaxib alqur'aan meeshuu gaadhayo, axaadiistiisa uga sheekaysay, culammadu say xataa gabayo ugu tiriyeen, waad yaabaysaa. Alimaam Ashaatibi oo ah aimada qur'aanka ugu caansanaa ee qiraa'aadka yani ka dhigay qaab gabay la xifdiyi karo, qawaaciddeedii isku aadiyey, wuxuu leeyahay muqadimada kitaabkiisa weyne Xirzu Lamaani wa Wajha Tahani buu leeyahay: wa ina kitaab Allahi awsaqu shaaficin. Kitaabka Alle waa waxyaabaha ugu shafeeca qaadka weyn maalinta qiyaamaha. Wa aghnaa ghinaa'in waahiban mutafadila wa khayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu. Wuxuu leeyahay waa saaxiib iyo wehelkan ugu fiican oon laga caajisaynin, laga daalaynin wehelkiisa. Wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, ku celceliskiisuna mar kastaba wuxuu u siyaadinayaa qurux. Yani qur-aanka kama caajisid markaad akhriyaysid. Waxaa ku jira fiihi khabaru maa qablakum wa cadlu maa baynakum. Wuxuu sheegayaa wixii naga horreeyey akhbaartii ambiyadii hore iyo ummadahoodii waxay la kulmeen. Waxaa ku jirta isku xukunkii iyo cadaaladeenii. Wuxuu ka shakeynayaa Ilaahay subxana wa tacaala, wuxuu ka shakeynayaa jannadii oo kutusayaa waxa ku jira ee macaana ee midhaa ee xuurnacina. Wuxuu kutusayaa naartii oo saa isu labagediyeysa, oo markaad akhrido qalbigu ku dilaacayo, qalbigii soo jeeda ee iimaan iyo ay ku jirta Alla ka cabsi subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, qur-aanku inaanu wakti u samayno oynu jadwal u dejisanno ayaynu u baahan nahay. Waktigeenna 24 sac buu Ilahay na siiyey. Waktigu wuxuu ka mid yahay walaalayaal waxyaabaha la isweydiin doono maanta qiyaama. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofku kama dhaqaaqi doono goobta xisaabta ilaa afar shay la weydiiyo. Waxa ugu horeeya oo laba jeer la isweydiin doonaa waktiga iyo noloshaadii, oo marna si guud lagu weydiin doono can cumrihi fiima afnaah. Noloshiisii 70 sana la siiyey, 60 buu gaadhay, dad baaba ka yar ku dhintay 20, 30tiiba. Intaasaad nooleeda maxaad ku qabatay? Intaad carruur tahayd waxba xisaabta kuguma jiraan, laakiin markaad qaan gaadhay laga bilaabo waktigaagii maxaad ku qabatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimadiisiina muxuu ka soo qaatay? Waktigaa dhalinyarada waxaa meesha fadhiya maanta waxay u badan yihiin dhalinyaro. Xilli waxaad ku jirtaan cumri dahabiya, xilli waxaad ku jirtaan hadduu qofku dadaalo oo uu ka faa'iidaysto naftiisa uu dhisi karayo, aqoon ahaan uu dhisi karayo, cilmigii maadiga ku dhisi karayo. Meel baan joognaa jaamacadihii, iskuulladii waxbarashada ay taallo, diintii uu iska dhisi karayo, qur-aanka uu iska dhisi karayo, xadiiska uu iska dhisi karayo, luqadihii carabiga uu iska dhisi karayo, tii ingilishka aqoon iyo tiisii u dhashay Soomaaliga intaba. Laakiin Maxaa waktigii naga qaadanaya, inta badan naga luminaya? Social media oo telefoonkaas uu noqday shaydaanka hadda casrigan qofka waktiga ka xaday, hataa kugu soo dhuumanaya mararka qaarkood khayr iyo xadiis ba ka dhageysanayo, markaa shaygii furto hadhowtana intuu ku kaxeeyo meel kalood kasoo noqon dhowr saac. Waktigeena la weydiin doono. Marka bal ka waran qofka intuu wakti badan ka jaray qur'aanka u gooyey oo bal horta inuu akhriyo, haddana ku daray fahamkii oo tadabburka. Fahamka markay marayso marka ayaa waxaa muhiima tafsiirka qur'aanka in la fahmo. Tafsiirka qur'aankuna midna waa tafsiir cilmi ah oo adigu aad u baranayso maca qawaacidiisii, maca naxwihii, maca sarfigii, maca ciraabkiisii, aad hadhow adigu gudbin karto oo aad laqbayn karto. Midna waa mid adigu aad isku anfacayso inaad fahamto lagaa rabo. Hadda su'aal baan idi weydiinaya. Su'aashaasna waxaan rabaa inaan ku bixiyo abaalmarin iyo price. Dadka hadda ma kala garanayo. Sheekha hadda Cabdirasaaq baan magaalada ka aqaanay, halkaa nin waxaa fadhiya aan ku arkay sheedam imaamkeenii Birmingham, Imaam Faarax Deeq, wiilashiisa mid ka mid ah oo xagga deganaa jiray. Sheekhana waan bartay magaciisa, Sheekh Aadan, Allah barakeeyo. Marka laakiin dadka garanmaya, dad hadda waxaa laga qur'aanka tafsiirka dhameeyay inay meesha fadhiyaan, weliba dad waxaa laga yaaba badan oo Soomaaliya ka yimid, dadka Soomaaliya dhawaan ka yimidna Soomaaliya aad bay usoo bartaan. Laakiin su'aashu waxay tahay suurad qur'aanka ka mid oo kooban oo juz cama ku jirta oo la yidhaha Walcaadiyaat ayaan u baahanahay tafsiirkeeda oo dhammaystiran, isa saaran, ama Soomaali ama English, ilaan English baad ku hadashaan oo Ireland waa un meelaha English looga hadlo, ama af Soomaali. Yaa halkan soo fadhiisanayo Walcaadiyaat ii micnaynaya? Abaalmarinaan ku siiyaa suurat Alcaadiyaat oo walcaadiyaati dabxa falmuuriyaati qadxa. Bismi illah. Sheekhana qaatay, maasha Allah, diyaar, tafadal, baaraka Allahu fiik. Sheekhaas intuuna akhrin yar yarka cid ma jirtaa dhalinyarta ka mid ah si aan looga qishin? Ni qof waxaan rabaa 20 ka yar, agekiisa 20 ka hooseeyo. Sheekh Mustafa 20 ma ka yari? Maasha Allah. Haye, sheekhana u dhiibi marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iska wada sheekh, iska wada.
Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Alraxiimi allihii naxariista gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariisanayay. Waalcaadiyaati dabxa, waxaan ku dhaartay aa Ilaahay leeyahay fardaha dheereeya. Waalcaadiyaati dabxa falmuuriyaati qadxa, ee markay ordayaan dhagaxa dabka ka tuura, yani qoobabkooda. Falmugiiraati subxa, ee subaxnimadii weerartama. Fa atharna bihi naqca, ee boorka kiciya. Fawasadna bihi jamca, ee jamaca dhex gala, ee maaragtay labada muslimka iyo gaalada markay dagaalamayaan gaalada jamacooda dhexda ka gala. Atharna bihi naqca fawasadna bihi jamca. Ina alinsaana, insaanka, lirabbihi lakanuud, insaanka rabbigiis wuxuu ku yahay kanuud, mid yani mucaanid ah. Insaan bilkanuud wa inahu calaa dalika la shahiid, arrintaasna markhaatiyu ka yahay. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, wa inahu asagu lixubi alkhayri, khayrka jeclaantiisa, la shadiid oo ku daran yahay. Afalaa yaclamu, mauusan ogeyn, idaa bucthira, marka laga soo bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxa ku jira marka lasoo bixiyo, wa xusila, ee lasoo xasilay, maa fi suduuri, laabaha waxa ku sugan. Wa xusila maa fi suduuri.
Ina rabbahum, rabbigood, ina rabbahum yowmaidin bihim la khabiir. Maalintaas rabbigood wuxuu ku yahay khabiir umuurahooda oo dhan, oo mid kasta yacni waxaa la xukmin doonaa si waafaqsan istaahilkiisa. Maaragtay, midna ma heli doono xukun wiifta ah. Wallahu aclaa wa aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Cashirkaas sheekh ka tafsiira ujeeddada aan ka lahaana waxay ahayd, allahuma baarik, yacni intaas walcaadiyaad haddaan dhaho ha laga baxo oo korka ka akhriya, qof kasta uu akhriya, yani shaki kama qabo, hal qof oon akhriya ma jiro. Laakiin iska dhaafa markuusan sheekhu akhriyna, hadda uu sheekhu akhriyay naftigeeda, haddaan qof ka mida random farta kusoo qabtaan, kaale soo fadhiiso, intaas hadda uu ku soo celi keliya, war baa ka dhici karaa. Marka waxaan rabaa inaan talo idinkaga tago dardaaran ah, bal qur'aanka oo dhan haynoo dambeeyee, juz cama oynu ku tukanno, oynu akhrino inta badan, oy suuraddaasi ka mid tahay, oo idaa zulzilad ku jirto, oo alhaakum baad akhriyaysaa, inaynu bal fahanno aynu isku dayno. Tafsiirkan ka bilaabay waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham baan joogi jiray marka hore. Marka muddaan ka fekeri jiray, madrasooyin baan waaweyn baan gacanta ku hayay, qur-aanku ay ilmuhu ku dhamaynayeen, laakiin tafsiirka ka maqnaa. Tafsiirka markii dambe bilownay, ilmihii kaala arag soo isu bedeleen. Macallin markiisii horeba caddaan ahaa oo soo islaamay ayaa maalin ii yimid oo shaqo raadinayay. Hallinkaasaa macallimiinta shaqo ii siiyo, madraso weyn hayaa. Wuxuu yidhi, macallin baan rabaa ku shaqeeyo. Saan ku yidhi, maxaad qur-aanka dhigaya buu yidhi. Saan qur-aanka maadaa dhigaya? Haa. Ma qur-aanka taqaanaa baan ku yidhi. Nin caddaan oo dhowr sano ka hor soo islaamay. Marka haayo, laakiin qur-aanka anugu baraya ilmaha, yani carabi ahaane micnihiisaan baraya oo micnihiisaan bartayo. Haye, bal xageed ka bartayo? Kitaab buu keenay, tafsiir cajiib ahoo jis jis u qoran. Waan ku imtixaamay faatixada bali macnaha waan ku yidhi, aad baan uga helay. Way soo raacnay macallinkii, madrasadii baan keenay, ardaydii oo joogta, kalaas sidan oo kale buuxuu istaagay iyo dhex istaagay. Arday buu istaajiyay, hebel istaag buu yidhi, ninkan yaroo kale hadda adi istaag adeer, magacaa? Magacaa? What's your name?
Adam.
Adam, mashallah, you good boy. Do you know Surah Al-Fatiha?
Yeah.
Can you read?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Say أعوذ بالله first. أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Go on, go on, yes.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الحمد لله رب العالمين.
الرحمن.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
MashaAllah. Do you know what it means, Surah Al-Fatiha?
Like it,
Can you translate it like the Sheikh was doing in the other surah?
I don't know.
You don't know how to translate? But you know in Arabic? MashaAllah, you did good job. You need to learn the meaning, yes? Do you agree? Take a seat. MashaAllah. Saasuu ardayda u weydiinayo, markuu ardaygu weliba yidhahdo nimaan u fududeeye, suurad baan aqaana haa, oo uu ka baxo ayuu ku odhanayay, ma taqaanid suurad Faatixa? Maya, waabana ku akhriyey. Waad akhriday keliya, carabi baad ku akhriday, waad xifdiday, laakiin ma taqaanid. Maxaa yeelay waxay sheegaysaba ma garanaysid. Alxamdulilahda u horeysa iyo bisinka u horeeya iyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo wuxuu Ilaahay noo abuuray ah subxana wa tacaala, adiga un baan Ilaahay oo ku caabudaynaa, adiga keliga, wa iyaaka nastaciin, iyo adiga keliga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Intiiba qofku ma garanayo. Hadhowta haddaad leedahay ihdina siraata mustaqiim, allow nagu toosi jidka toosan, dababa garanaysid ma axad akhriisa micnaheedu. Hadhowta waxaa imanaysa marka kitaabkii inuu qofku yidhahdo mad madoobow, Allah ku yaqaan, Allahu mustacaan. Marka hawshaas waa dardaaran siinayo, xaqiiqatan waa arrin aad u xanuun badan markaad aragto. Horta adeer, Allah ku barakeeyo. Magacaaga muxuu ah? Waan ku hayaa abaalmarinta, insha Allah horta kaa saaraya, ku guuleystaa abaalmarintaas. Maasha Allah, allahuma baarik. Waa aad baan ugu farxaa xaqiiqatan marka weliba daayarta aan weydiiyo. Marka gabadh baa marka sida magaalada Bristol ba hadda kasoo duulay oo xalay muxaadarada ku qabanayay, anoo sidaasoo kale u wacdigo wada baan ardayda weydiiyey. Marka faatixadaan weydiiyey. Horta waxaan weydiiyey walcaadiyaat, waa laga dhaqaajin waayey. Faatixadaa nimid, faatixadii waa la isku dadayey. Walcaadiyaat bay gabadh markii dambe gacan taagtay, anaa fasiraya tiri. Marka iyada waxaan bixinayaa lacag 50 pound iyo price marka iyada ahayd 50kii. Marka waxaan ku yidhi Soomaali baan ku macnayn bay tiri. Marka waan sii farxayoo waxaan idhi Waxaan ka dhigayaa pricekii ama awardkii laban laab, £100 bay noqotay. Markaasay timiday, aayaddii horeysay bay akhriday, bisinkii sax oo akhriday, markaasay intii kale dhaqaajin weyday. Saan ku dhib mal insha Allah, kolley waxbaad qaadanaysaa, laakiin waad isku dayday. Waxaan ku yidhi xaggaad ku baratay? Markaasay tiri waddankii baan ka yimid oo macallinkii dugsiga noo dhihi jiray qur-aanka baa tafsiirka noogu diray. Marka tafsiirka walaalayaal saas horta aada muhiim yahay. Haddana tafsiirkii xujatun calayna buu noqonayaa oo waxa weeye ma haysano cudurdaar, qur-aanka waa baran waaye, tafsiirka waan wax ii dhigaan waaye. Waxaad helaysaa culimmadeeni Soomaaliyeed, haddaad Somali speaker tahay, haddaad kuwa yararka haysay wallahi hadday meelaha ku kare tahayna iyadoo English aad helaysaa, luqadaa taqaanaa lagugu micneeye, waa lagugu bisleeyey, miiskuu saaran yahay. Waxaa laga rabaa keliya inaad waqti u samaysood aad barato. Kaas wuxuu ahaa qodobka koowaad oo ahaa atijaara alraabixa maca Allahi caza wajalla bilqur'aan. Waxaan nidhi saddex shay baa ku jirta aayadda: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa, kuwa qur-aanka akhriya, akhriskiisii qur-aanka ilaa fahamkii baynu xataa qaab practice aynu u samaynay oo aynu isku imtixaanay. Talabaad waxaa la yidhi marka waa aqaamu salaa, kuwa salaada ooga. Salaada in la oogo, marka culimadu macnaheeda ereygaas Soomaaligaas ku fasiraan salaada oo la oogo, salaada la tukado marka maaha salaada tuko tanaa waxaa ka xeel dheer ha la ogo. Macnaheedu waxa weeye salaad dhammaystiratay arkaanteedii, shuruudeedii, axkaamteedii. Bal ka warrama qofku markuu sujuudayo, hadduu halkaa fooda dhulka dhigo, mactimaha ay ku xigto, uu sankana kor u qaado, salaadu xubnihii sujuudda uma dhammaystirno qofkaas. Bal ka warrama hadduu markuu weyse qaadanayo qofku uu gacmaha gaarsiin waayo, lugaha uusan lugta wada biyaha wada gaarsiinin, oo ay caqooyadu ay cadcad yihiin, weylun lilacqaabi min annar. Waxaa ka soo arooray goodi iyo culays. Bal ka warrama haddii waktigii nabiga sala allahu calayh wasalam ay dhacday in asxaabi saxaabada ka mida uu yimid oo uu nebiga hortiisa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Nebiga oo asxaabta la fadhiya baa mid ka mid ah soo galay asxaabtii, halkaasoo kale ku tukaday, nebiguna ishuu ku hayaa, wuu la socdaa salaadiisa. Ninkaasu markuu salaada soo tukaday ayuu soo noqday oo uu markaa nebiga iyo xalqada kusoo biiray. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calay wasalam: irjic fasalli fainaka lam tusalli, aw kama qaala nabiyu sal alla slam. War orodoo noqoo soo tuko, maadan tukanini. Ninka asxaabigu wuxuu ahaa asxaabi edab badan, say asxaabtooda ahaayeenoo ay nebiga ixtiraami jireen, oo xataa hadduu weydiiyo oo yidhaahdo ataclamuuna kada kada, waxaa ma garanaysaan, waxay dhihi jireen allahu warasuuluhu aclam. Saxaabigii muusan aad madax adeegine wuu noqday, wuu soo tukaday haddana laba ragco. Markuu soo noqday baa haddana warkacoo soo tuko, maa tukaday. Mar saddexaadkii wuu isgartay oo uu yidhi haddaad sidan ku wado oo aad 5 jeer 10 jeer tukato, kolley markasta waa lagu celinay, isdhiiba, waxaa tidhaa yaa rasuula Allah sala allahu calay wasalam. Nebiga ku salliya markaad magaciisa maqshaan ayuu leeyahay marka yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, laa uxsinu gayra hada, intaa ka badan ma hagaajin karaye, callimnii, ibar. Markaasuu nebigu cashar siiyey. Ninkan maxaa lagu haystay ba culimada yidhahan duma'aniinada waxa la yidhaha qofku markuu tukanayo oo salaada istaagnaado cabaar oo rukuuco, qof baa rukuucda inta saa u rukuuc foorasado isagoon dhammaystirin basna soo kacayo, wuxuu akhriyay baa la garanay. Sujuudda markuu tago qub buu ka siin, haddana qub buu ka siin, qub. Qofna intuu waqtigiisa qaato ayuu sujuudda ku ducaysani oo waqti siini. Markuu adkaarta akhristo, markuu soo fadhiistana cabaa xogaa buu fadhiyi, siduu fadhi dhammaystiran haddana uu ku celini, rukuucda dhabarkuu saa u toosini, waqtina uu siini. Salaad khushuuc leh oo waxaa loo baahan yahay tadabbur iyo fahmi uu la socdo. Salaadaasaa markay badbaadinaysa. Salaadda marka walaalayaal waa shayga koowaad ee diinteenu amartay in la sameeyo qofku markuu soo islaamo shahaadada ka bacdi. Tiirka labaad waa salaada. Waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waa waxa ugu horeeya salaada qofka maaragtay lagu xisaabin doono. Marka salaadu waa dardaarankii nebiga sala allahu alay slam uu lahaa, assalaa assalaa wamaa malakat aymanukum, isagoo sii dhimanayo lahaa war salaada ogaada, salaada ogaada. Marar badan ahamiyad weyn salaadu qofka muslimka ahayd qurbaha ku nooli uma leh, maxaa yeelay shaqada, waxbarashada, meelo badanoo lagu dhibi karo salaada ayaa waxa laga yaabaa inuu salaada ka tanaasulaba, inuu arkay dad muslimiin ahoo salaada isku daraya oo nimaad ma tukan karnaye, hadhow baan salaadaha intay soo galaan salaada xilli hore, shifti hore, duhur iyo casr iyo maqrib, markaasaan markaan guriga tun cishaha. Taas lama ogolo.
Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxaa loogu waajib yeelay mu'miniinta iyadoo wakti gooraysan leh. Waktigu waa in la ilaaliyo. Marka xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusta, salaadaha ilaaliya layidhi. Ayib, maxaa imanaya marka haddii aad salaada ilaali weydo, haddaad salaada baro weydo, haddii salaadaadu ay noqoto marka kor loo qaado inta saa loo duuduubo wejiga lagaga soo dhufto? Salaadda wala waxay u baahan tahay inaanu juhdi gelino. Kow, horta inaan ogaano waajibka u horeeya inay tahay inna la weydiin doono, inaad haddaad dhalinyar tahay iyo haddaad weyn tahay mar kastaba ha is odhanin markaan weynaado baan tusbaxa qaadani oon wardiyi oon cibaadaysani, hadda dhalinyar baan ahay waan iska baashaali, hadda dhalinyar baan ahay xoogga waxaan saari lacag. Waxaana waa adduunya la yidhahdaa, waad ka tegeysaa, qabrigay kugu sugaysaa salaadii, qiyaamahay ku sugaysaa. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfaca lilcabd. Salaada, soonka, qur-aanka wixii kuwa shafeeco qaadi lahaa ee ina badbaadin lahaa weeyaan. Salaaddu hadday kuu hagaagto waxaad ogaataa marka oo cajiiba, yacni salaaddu aakhiro keliya ma anfacayso, adduunka ka anfacaysaa, caafimaad baa ku jira. Nin la yidhaahdo Cabdiraxiim Green oo reer Ingiriis oo ducaadda English speakers ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay cajalad muxaadaro, bal hadhow Google iyo YouTube ka raadi, waxaa la yihahdaa "Pray before you been prayed upon", salli qabli an yusallaa calayk, yacni tuko inta aan lagugu tukan adiga, intaan janaase lagugu soo gelin masjidka oon lagugu tukan oon hebel uu dhintay Allah u naxariisto tacsidaadu aysan meelaha marmarin, waar tukuu leeyahay. Wuxuu ka sheekeynaya marka cajaladaas uu leeyahay aayaddan cajiibka ee odhanaysa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka. Wuxuu leeyahay markaan soo islaamay koox asxaabaan lahaa oo dhalinyaraa oo muslimiina, laakiin muslimiin fiican ma ahayn, muslimiin diinta ku dhaqma ma ahayn, waxay ahayn muslimiin magaca muslimiinka, laa salaa, salaadna ma tukadaan, khamriga iyo waxyaabaha xaaraanta iyo doofaar iyo gabdho iyo waxaasoo dhanna dan kama leh, way dabaashaan. Yacni kuwaasaan soo islaamka meeshaas ka soo galay, kuwaasaan iskala joogay buu yidhi. Waxaan u arkay buu yidhi waan soo islaamay, islaamnimadiina waan qaatay shahaadadii, dee intana wax ka badanba ma aqaano, halkaasaan baddaasaan ku jiray. Intii kadib baa waxaan helay buu yidhi, inta gacanta lay qabtay ayaa la yidhi warniya waa inaad tukataa. Salaaddii baa lay baray. Salaaddii marka hore xataa waan ogaa buu yidhi, laakiin sax uma tukan jiray, kuwan maan arkay buu yidhi, waxay marna tukanaya marna tukanayn. Waa arrin muhiim ahoo asxaabta iyo meeshaad tegaysa iyo qofkaas raacayso aada uga taxadar. Qofka isagoo yar oo gurigiisa joogo oo dugsiga qur-aanka taga, dhalinyarada markay meelaha joogaan yuu korayaa, weynaanayaa, asxaab buu yeelanayaa, dhaqankiisi buu isbedelayaa. Waa arrin khatara walaalayaal. Marka wuxuu leeyahay markii aan hagaajiyey salaadeeda een fiicnaaday ayaa waxay iigu demisay buu yidhi khamri iyo wixii kale oo dhan waan ka go'ay, qof fiican baa noqday. Hadda isaga inuu fiicnaado iska dhaafay, Ilaah baa wuxuu ka adeejiyey oo waafajiyey inuu dadka diinta faafiyo oo uu soo islaamiyo oo hay-ad weyn laho Ayara ayuu madax ka yahay. Waxay tagaan weliba meelo badan oo Africa, Latin America, Brazil iyo meelo ka mid ah, meelo una islaamku gaadhin bay tagaan oo ay dadkay soo islaamiyaan. Ninkan marka maxaa hagaajiyey? Waa salaadiisii uu hagaajiyey. Markaad qur-aanka iska toosiso, salaadana xoogga saar oo hagaajiya. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, axbaab alkiraam, waa sadaqada, alinfaaqu fi sabiili illah. Saddexda qodob aan ka sheekeynayana markaan dhammeeyo waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal hadda jooga oo nool oo xoogga intay saareen dad salaadoodii ka adkaaday, dad qur-aanka si fiican uga adkaaday, dad sadaqada ka adkaaday baan tusaale soo qaadanaya si aan ugu dayno. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, kow wuxuu ahaa ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniya. Kuwa sifadooda saddexaad waxay noqotay waa kuwa bixiya oo wax ka bixiya, wa anfaquu mima razaqnaahum, yani waa mintu waa litabciid, qeyb ka mida, gobol ka mida wixii aan ku arsaaqnay bay bixiyaan oo ay sadaqaystaan. Mima razaqnaahum waxaa ku jirta ishaara latiifa, arrin muhiim oo laynoo tilmaamayo xoolaha aynu haysanno in ay ka yimaadeenba Ilaahay subxana wa tacaala oo arsaaqadiisii ay tahay, oo shaqada iyo ganacsiga iyo meeshaas ka keentay inuu Ilahay subxana wa taala ku siiyey. Haddaad aabbaha iyo awowga ka dhexshana iyagaba inuu Ilahay subxana wa taala siiyey. Ee qofna lama yimaado adduunyada isagoo xoolo wata, shilin gacmaha kuma siid. Arsaaqadaadii way kaa soo horeysaa, aad soo dhalataba naaskii hooye ee canihii macaanaa baa ku sugaya. Haddii aad kuwaas aad weydana kuwii kale la qasayey, saasay nolosha u socotaa. Arsaaqadaaduna waxaad cunaysa oo dhani Ilahi subxana watacaala wa fi samaa'i risqukum, cirka nooga soo dejiyey. Laakiin walaalayaal, bini aadamku waxaa la yidhi markuu soo dhalanaya gacanta saas u haystaa, wuu ku dhegan yahay xoolaha. Markuu dhintana saas u sii daayaa, gacmo way kala baxaan. Qur-aanku wuxuuna barayaa walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albasti. Yani gacantaada saa intaad u weliso, weliba cunaha saa ugu dhejinin, hana wada sii daynin. Wasat inaad noqoto ood waxna wax la baxdo, waxna aad danaha ku qabsato. Ay laakiin mabda'a iyo aragtida iyo fikradda sadaqadu inaad horta fahanto. Bal maanta sadaqadan isfahansiina aada isugu sharxaynaa oo dadkan Eeshiyaanka aan la noolahay ee meelahan joogay aad aragtay baa aada u fahmay sadaqada. Waxay leeyihiin lacagtu xoolahooda qaybo kamida ku talagalaan, yani si yar bay u bixiyaan. Masaajid baad tegeysaa, waad aragtay masaajidda soo dhisaan, say u qurxiyaan, xoolaha ay geliyaan. Dabcan innagu way naga soo horeeyeen, waddankoodii baa waxaa u dhisan yahay, u hagaagsan yahay. Keenu waa hore soo burburay, oo inu dad badan oo innagii naftigeena halka nimid oo qaxootiga ahayn haddana wax nalaga sugayo. Duruufeynu aad bu adag yihin oo lama tartami karayno. Laakiin fikradda ah inuu qofka sidiisaba wax ku talagalo, waxaan aad haysato inaad hormaysto, waa mabda'ii saxaabada iyo nebiga sala allahu alay slam. Nebigu xoolaha ma dhigin jirin, hadday isagu soo maraan ka sadaqada caamka labadaba uu bixin jiray. Neefka xaafadiisa lagu qabo ila waagaa talaagada lama haysanay, dariskaa loo qaybin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu nebigu soo laabtay isagoo reerku inta neef qashay ay Caaisha qaybisay neefkii oo garabka uu nebigu jeclaa inuu cuno uu ka soo hadhay. Markaasuu yidhi, maxaad ka samaysay neefkaadaan qalanay? Waxay tidhi, kulligii waan bixiyey, garabka unbaa noo hadhay. Wuxuu ku yidhi, maya, kulligii wuu noo hadhay, garabka moogiye. Oo maxaa dhacay? Kulligii markaa dadka siisay uu naga horeeya aakhiro, ajarkiisii baa meel noo yaala. Laakiin garabka hee, ma ajir baan ka helaynaa? Waan cunaynaaye, intaan cunno meeshii la yaqaanay tegi doona. Waa cajiib. Asxaabta nebiga balfiir marka sadaqadaasay ku hayn. Abubakar Sidiiq baa imanaya. Nebigaa salatan wuxuu leeyahay dagaal baa la diyaarinaya, waxaa loo baahan yahay xoolo. Xoolihiisii oo dhan buu keenaya. Weli ma maqal adduunka hadda anigu in qof bini aadan ahoo Abubakar ka bacdi, walaa asxaabtii ha noqdo walaa qof hadda joogo, oo la yidhi xoolihii uu lahaa oo dhan bixiy. Waxaan maqalay nin xoolihii uu lahaa wakti dambe in buu ka reebay oo uu ugu talagalay awlaadiisii, inta badanna uu sii daayo. Waxaa la odhan jiray Arraajixi, milyaneer. Waxa milyaneer maahana, weliba bacdu gaadhay bilyaneer buu ahaa, Sacuudiyaana oo aad taajiru ahaa. Laakiin wuxuu ku talagalay inuu xoolihiisaas awqaaf geliyo. Sadaqa badan buu ka sameeyey, qaybana uu la hadhay, qaybana awlaadiisu siiyey, wax badan badan buu hadhin. Laakiin waqtigii nabiga alay slam Abubakar baa imanayey oo xoolihiisa oo dhan sadaqaysanayey. Yaa la tartamayey oo isku dayey inuu ka badiyo? Cumar ibn Khataab, oo Abubakar wuxuu sameeyeyba inuu sameeyo raba. Markaasuu leeyay maanta Cumar baa wuxuu leeyay maanta waxaan ka badin doonaa Abubakar oo xoolahan lahaa kala badh baan kani. Bal ka war hadda adoo 100,000 haysta oo 50,000 sadaqaysto kale, ama 1 mil Ilaahay ku siiyey, ama 1000 yooro haysto 500 ka bixiyey. Markaasoo markuu bixiyo ayuu ogaanaya Abubakarna muxuu bixiyo, Abubakarna inuu xoolihiisii oo dhan bixiyey. Markaasuu yahay maanta kadib Abubakar lama tartami doono. Cusmaan bin Cafaan oo khaliifatu thalith ahaa baa wuxuuna ahaa ganacsade aada xoolo leh. Cusmaan waxaa la sheegaa ilaa hadda, ilaa yowmina haada, sadaqadii uu ka tegey, ceelashii uu ka qoday iyo beerihii uu ku lahaa Madiina ilaa hadda inay socdaan, oo ay weliba loo sameeyey bangiyo ku furan magaciisii oo ay ku dhacayso sadaqadu. Waxa ku dhacana muslimiinta loo qaybinayo. Isagoo dhintay imse sano ka hor bay sadaqadu socotaa. Sadaqadu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka soconaya. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min thalath. Saddex shay baa qofka qabriga uga taga. Kuwo kaloo badan nebigu uu sheegay xadiis kalena, laakiin saddexdaa bal dhegeysta. Wuxuu leeyahay sadaqatan jaariya ugu horeysa, sadaqa jaariya oo qofku uu bixiyey, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi aqoon uu faafiyey, aw waladin saalix yadcuu lahu, ama ilmo fiican oo baariyo u duceeya. Intaasaa ay camalku qofka qabriga kusii gaarhaan geerida ka bacdi. Sadaqada marka walaala Cusmaan wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid a oy magaalada Madiina ka jirtay baahi iyo cunto yari ayaa waxa u timiday bidaaco, raashin iyo cunto badanoo xagga iyo Shaam laga keenay. Mabda'a marka atijaara maca Allah caza wajal, qofku in Ilaah la ganacsado, say u fahmeen saxaabada dhegeyso. Xoolihii marka uu keenay waa fursad. Dad ganacsatada ahi markay waddankii joogaan kale ama halkale joogo, shayga markuu ku yaraado suuqa qiimihiisa kor u kaca. Bariiskii baa yaraaday, shidaalkii baa yaraaday, qaali buu noqonaya. Dadku marka qiimaha way ka faa'iidaysanayaan. Qaar baa lagu hadday rabaan hadda xareysanayo si markuu qaaliyoobo soo bixiyaan lama ogolo, ixtikaar baa la yidhaha. Cusmaan marka waxuu yimid ganacsatada, waxay yidhahdeen Waxaan ku siinaynaa addirham bidirhamayn, yacni 100% profit. Shaygana soo iibsatay telefoonkan $100 baad ka soo bixisay, €100 qof bay waan ka iibsanaya, waan u baahanaya, waxaan ku siinaya 200, qiimihiisii labanlaab baan ku siinaya. Halkaas u gaadhin. Mid kale wuxuu leeyahay maya, anaa ka badinayo, waxaan ku siinaya dirhamka saddex baan kaaga dhigay, yani mid labaan kuusii saaray, mid afraad, mid marka ilaa afar shan gaadheen ayay joojiyeen, meesha u saraysay gaadheen. Yaa ku dari kara, yaa ku dari kara? Markay ku dari waayeen buu yidhi, intaas ima anfacayso, waxaan ka iibinayaa mid ugu siinaya halkiiba 10 igu siinaya. Way isbiiniyeen oo yaa kugu siinaya leeyahay tobanka, anagii baa kutaa afar baa kuu dhaafi weyna shan. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan ka iibinayaa subxaana watacaala, oo yaan siinayaa dadka masaakiintaan siinaya, masaakiinta aan waxba iibsan karinba baan siinaya iyadoo free ah. Waxaan ka rabaa inuu Ilahay siiyo ajarkiio walxasanatu bicashri amsaaliha. Halkaa marka waxaad ogaataa xisaab ahaan kuma heli doono 10 keliya halkii xabo, ilaa 700 buu ka heli doonaa. Maxaa yeele waxaad sii faahfaahinaysaa aayadda cajiibka ku jirta suurat Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, tusaalaha kuwa ku bixinaya xoolahooda jidka Alle, kamathali xabbatin anbatat sabca sanabil, waxay la mid yihiin tusaalahoodu tusaalaha qof beeray hal xabo oo masagaa ama galley ah oo soo saartay toddoba madax. Anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin 100 xaba, madax kastana waxaa ku taalla 100 xabaa ku taalla, 100 mil, toddoba madax oo min boqola waa 700. Marka 700 oo jeer baa la laablaabaya sadaqada. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Alla weyne subxana wa tacaala qofkuu doono yuu u sii labalaabaa. Waxay culimmadu yidhahdaan waxay ku xidhan tahay ikhlaaska Ilaahay dartii qofkaas say uga tahay daacadnimadu iyo xoolahaas markuu bixinayo baahida uu qabo. Yani matalan qof hadda markuu maanta haysto $100,000 oo uu $100 ka bixiyo, iyo qof $200 keliya haysta oo 100 ka bixiyo, yani isku mid maaha. Ninkana xoolihii kala bar bixiyey, ninkaasna boqolkii kun xataa maahane waa 100 ka mid a, yani 1% xataa ma dhaminto intuu ka bixiyey. Labadaba ajir ku, laakiin way sii kala ajar badnaanayaan. Allahu akbar. Marka walaalayaal, taas sadaqaduna waa muhim. Tusaale marka aan idin siiyo Qur-aanka, oo aniga safarka badanaa ku jiro, waan safaraa masaajida iyo waxaan dhisnaa madaarista, tababarka macallimiintaan bixiyaa. Waddanka Norway baan tegey. Marka waxaan ka sheekeysanaynay niman dhalinyaraa Qur-aanka khatimkiisa iyo fadligiisa iyo wanaagiisa, oo marka in toddobaadkii Qur-aanka la akhriyo inay fiican tahay, waqti la geliyo, sida hadda wacdigan oo kale yaan si gaara uga sheekeysanayay. Ninkii wuxuu igu yidhi dhalinyarada, niyo nin baan kuu geenaya, nin odaya oo Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala u fududeeyey akhriskiisa, laakiin taariikh iyo sheeko leh. War iigee baan ku yidhi oo ninkii baan iswarsanay. Ninkii waxaa la ii sheegay marka in uu ahaa nin isagoo dhalinyaraa soo galay Yurub, sidaan u badannahay inagoo badankeedaan soo galno. Markii uusan soo gelin dhulkaa deegaanka Soomaalida loo yaqaano kililka shanaad ama maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda deegaan ahaan, dadkii xerta marka ahaa buu ahaa, Qur-aanka iyo diinta soo bartay. Laakiin markuu meelahan soo galay, Ilaahayna sugee, waa dhul khataraan nimid, dadku si yaro fudud buu isu firxoonaya. Maxaa ku dhacay marka? Ciladii ku dhacday Qur-aankii iyo wixii masaajidka uu ka fogaaday ninka. Muddo kadib bay qolyaheenii dacwada ay dadka meelaha kasoo ururinayay baa soo qabtay oo masaajidkii baa ninka lagu soo celiyey, khayrkii dib buu usoo noqday, wuu fiicnaaday. Markaasuu Qur-aankii siga akhri, Qur-aankii baa ku adkaaday ninkii. Qur-aankii uu akhriyi jiray baa ila middu ka maqnay baa ku adkaaday. Nin sheekhuu tagay, wuxuu sheekhow, Qur-aankii waan kari lahay, wuu ku socon layahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi, war kuwan Qur-aanka ha ka caajisin, hana ka joojin, wuu isfurfuriye. Erey wuxuu isticmaalay weliba cajiibo, ku dalooli buu yidhi, ku dalooli, waxbaa xidhanay yaa isaga furaya. Wuxuu saan ugu wad ugu wad waan ku dalooliyey. Marka dambe anigiiba xataa laabta waxa igaga dhiganay, waxbaa iga soo go'ay, yani sidii wax xanuun iyo waxbuu ka shakisanaayo. Ninka waa fiicnaaday. Ninkii inta ka dambeysay Qur-aanka intuu la saaxiibay ayuu wuxuu akhriyaa maalintii qiyaastii 8 juz oo Qur-aan. 8 juz buu afartii cishaba mar buu Qur-aanka dhamaynaya. Waxaa kaaga daran qiyaamuleyl buu bartay. Waxaan ku bilaabay marka hore sabixisma iyo halataa baan ku akhriyi jiray habeenkii laba saddex suuradood. Markaasaa markii dambe wuxuu waxaan bilaabay Suurat Albaqara inaan xifdiyo. Ilaah baa u fududeeyey, Suurat Albaqara habeen kastana ku taagan yahay. Allahu akbar. Waa qof hadda jooga, inala jooga Yurubtana haddaan joogno ku nool, sheekh iyo caalim iyo macallin Qur'aan iyo imaamtoon maaha, shacabkiisaas ka mid yahay, laakiin fataxa Allahu calayhi baabka Qur-aanka. Sadaqada waxaan keenin dhalinyarada salaada oo isaguna magaalada Leicester jooga, waa nin dhalinyaro oo doctor ah, engineeringa ku takhasusay. Marka wuxuu yidhi maalin baa waxaan dhegeystay muxaadaro sheekh hadda Sacuudiga ku xiran oo Khaalid Alraashid, Oo salaada ka hadlaysa. Hadalka marmar buu aad kuu galaa, hadalkiisibaa isaameeyey. Ninkii wax kasta marka isagoo iska shaqaysanaya, salaada marka la gaaro ka hor masaajidka imanaya, gaarigiisa iska dhiganaya, nus saac ilaa 20 daqiiqo ka hor soo gelaya masaajidka, safka hor sii fadhiisanaya. Yani salaada soo qofkaas u ilaalinaya. Fiiri ganacsiga iyo yani sadaqada markaad fiiriso. Nin baan arkay isna meesha haddaan sheegayo galbeedka Soomaaliya ka mid ah joogay oo ganacsado weynahay, magaalada Jigjiga hadda caasimadda deegaanka ayuu joogay, masjid jaamaca magaalada ninka dhisa weeyaan. Qofkii tagay baa arkay, hotel weyn buu dhisanayay oo dhowr dabaq, Allah ka aqbala, ajirna ka siiyo. Isagoo hoteelka dhakadiisa saaran oo yani kormeeraya dhismihii hawshii unbuu hoos fiiriyo masaajidkii magaalada oo dala dhisay waqtiyadii tan iyo Xayla Silaasi adduun ka hor ayaa uu arkay oo aad u qadiimi. Magaaladuna waa dhowr sano ka hor markaa way soo kobcaysay. Wuxuu yidhi, ma gurigii Ilaah baa sidana anna kanaan saa u dhisay oo adduunan ka tegayo talabtay maa wuri, war anaa masaajidka dib u dhisay wuri keligay. Weliba waa loo soo qiimeeyey, masaajid saddex dabaqa oo weyn baa yuu dhisay, way ku baxday hal bal qiyaasta waxaa ku bixi doona $1 milyan. Halkii milyan buu dhigay masaajidka mudduu qaatay 2 sano ka hor bil Ramadaan la furay. Markaad ku tukato salaadiisa waad yaabaysaa, yani dadka farahooda. Mar baan sidan kale u fadhinay oo Sheekh Umar ka muxaadaraynayay dadka, marka waxaa lagu qiyaasay ilaa 4000 oo weliba sidan oo kale dhalinyaro u badnaa. Allahu akbar. Ninkaas marka wuxuu ka soo baxaa ama dhismihiisa ganacsi kanuu ku tukadaa. Yani waxaad arkaysaa marka wanaagga. Su-aashana marka weydiiyey cajiibka oo xadiiskii ahaa maa naqasa maalun min sadaqa, sadaqadu xoolaha ma nuqsaamiso. Sheekh, xadiiskaasaa maqlaaye, adaa practical xoolo badan bixiye, bal maxaad aragtaan kuuriyo waxaad markaad bixisay ganacsigaagii xoolahaagii say noqdeen? Xoogaa baashi ma yaraatay ila waa iska adduunye, mise xadiiskaasaad aragtayoo xoolihii waa kuu bateen? Wuxuu yidhi, wallaahi way sii bateen. Ninkii halka milyan bixiyey waxbaba maad moodin wax bixiyeba, sartii mid leeg buu hadda dhisay, mid kale meel uga socotay dhismada u socotay. Waa nin marka Ilahi subxana wataala barkeeyo. Keligii marka maahee, rag badan baad aragteenoo Xamar waa idinka arkay ninka ganacsadaha weyn, masaajidka weyn ee ugu qurux badan qaabka Turkiga loo dhisay, dhowr milyan ilaa 5 milyan ku baxeen. Waad aragtay. Marka dhaqan bay hore noo ahaan jirtay dadkeenii hore, qofka marka xoolaha siiyo guri Ilaahay, meel agoonta, ceelashii, madaaristii, weliba masaajidda keli maahane meel kastoo ummaddu ka faa'iidaysanayso, yani cilmi waxa la geliyaay waa wax dadka anfacaya oo ajarna laga helayo. Marka baabkaasna waa baab muhiim oo aynu u baahannahay inaan isku tarbiyeyno. Dadkii markaan ka sheekeynayna waa dad waktigeena jooga, anigu aan la kulmay practical, maaha shako hore aan akhriyeynay ama kitaabba ku yaalay. Hadday sameeyeen marka aadna waad samayn kartaa. Haddii beri Ilahay xoola ku siiyo waad la bixi kartaa. Markaad xoola yar haysatana kuwaasaad wax ka bixini. Qur'aankii wakti baad u samayni, jadwal baad u samayn. Maalin waxaan arkayay wiil yar oo London laga kaxeeyey. Bal fiiri hadda, Ingiriiska laga kaxeeyey 6 sano ka hor, xagee la geeyey? Xamar. Markaasaa machad cajiiba lagu daray oo qur-aanka qiraa'aadka laga barto. Waa 6 sano gudahood. Wuxuu markaa ahaa qiyaastii 7 jir, hadda waa 13 jir. Tartan maalin dhow ka dhacay Libiya oo qur-aanka keliya maaha, qiraa'aadka 10-ka ayuu number one noqday, isagoo marka matalaya Ingiriiska. Wiilal kaloo Soomaaliya matalaya joogay, kuwo Yurub matalayay. Yurub waxaa dhaca cajiiba marka laga tago iyo Maraykan, Australia, tartanka Dubay ka dhaca caalamiga inay soo saftaan ilaa 7 wiil oo Soomaaliya oo midna calankii Soomaaliya kusoo fadhiisto, kuwana ugu yaraan Nairobi iyo Kenya iyo Soomaali Galbeed, Etoobiya, kuwa matalaya Jabuuti, shantii Soomaaliya la qaybiyey ay ka imanayaan, iyo kuwii Maraykanka iyo Yurub iyo ka tegayey wada qur-aanka. Marka qur-aankana Ilahay uu noo fududeeye, aynu insha Allah taala isagana xoogga saarno, aynu baranno. Salaadana aynu dhalinyaro xoogga saarno. Waktiga aynu haysanno ee dahabiga ee cumr shabaaba, waxaa nebigu si gaara uu sheegay inay ku jiraan toddobada uu Ilaahay harka siin doono maalinta la qatan yahay, la qaban yahay, qoraxda kor la keenayo. Ayuu nebigu wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillih yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illah, qof dhalinyara oo ku koray cibaadada Alleh. Haddaad cibaadada Alle ku toosto, noloshaadaa hagaagaysa, diintu aday ku toosinaysaa, shakhsiyadaaday dhisaysaa, akhlaaqdaaday dhisaysaa, qof sharaf badan baad noqonaysaa. Diin la-aantuna walaalayaal waa madhni, waa abaar, waa dhibaato, waa welwel. Waxyaabaha hadda wareerka badan keenaya waa iimaan darrida, iimaan yarida. Waxaan ku jirnaa bad adag baan ku jirnaa. Waxaan kusoo khatimayaa abyaad cajiiba oo ku yaala kitaabka Riyaad Saalixiinka oo loo nisbeeyo Imaam Shaafici la yihahdo. Imaam Shaafici wuxuu ahaa imaam faqiiha, luqadan wuxuu ahaa caalim cajiib ahoo yani gabay iyo dhan walba u tirin jiray. Wuxuu leeyahay: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا Annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha. Wuxuu leeyahy ina lilahi cibaadan futna. Ilahay wuxuu leeyahay addoonyo caqli badan, caqligaasaa loo baahan yahay. Marka kuwa Ilahay nagu daray طلقوا الدنيا wakhaafu alfitna, adduunyaday iska fureen. Yani macnaheedu ma adduunyaha shaqayso, war shaqayso oo xoolo samee oo xoolo xalaala samee oo ganacsado noqo oo lacag yeelo, waa wax fiican. Nicma almaalu asaalixu lirajul saalix, qofka wanaagsan ee xoolaha fiican laga siiyo wax ka fiican male, waxbuu ka sadaqaysanaya sidaa ninkaan sheegayna dhisayay. Laakiin xoolaha xaaraantan iska ilaalina iyo inay adduunyadana qaadato. Ta dhibaatada waxa weeye in hamigeenuba noqdo adduunyo. Alhaakum atakaasur xataa zurtum almaqaabir, inuu mashquuliyo macnaha daboorka adduunka. Marka wuxuu leeyahay oo cajiiba, adduunka markay arkeen ayay ogaadeen inay adduunyadu tahay biyo bad ah, waxayna ka dhigteen wixii lagu badbaadi lahaa doontii badbaadada. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilahi subxana wataala haynaga aqbalo camalka saalixa, dembigeena Allah dhaafiyo kii waalidkeenbo. Ilahay subxana wataala walaalayaal haynaga dhigo kuwo waxay maqlayaan sida ugu fiican ugu dhaqma, xoogga saara salaada iyo qur-aanka iyo sadaqada iyo diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeenna. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.